Runtii maanta, madaxweyne, waa maalin taariikhi ah. Waxaan u kacay shacabka Burco kelmad aan odhan lahaa, maadaama safar yari soo baxay, inaan qadimo. Shacabka reer Burco waxaan u bishaaraynaynaa cusbitaalkaa maanta halkan loo dhagax dhigay. Runtii cusbitaal keliya ma aha, waa medical hub bay noqon doontaa Burco. Waa medical industry, waa warshad caafimaad oo halkan laga furay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu dalkan u keeno cid gacan qabata. Adduunyadu dadka in la gacan qabto oo dowladaha soo koraya la gacan qabto diyaar baa loo yahay, laakiin dadka wax loo qabanayo ay ku xidhan tahay. Marka siyaasadda cusub ee madaxweynaha ee ka turjumaysa in waddankani maalgashi helo, inuu taageero dhaqaale helo, inuu mid bini aadamnimo helo, waxa weeye nooca loo dalbanayo iyo sida loo qancinayo, oon ugu mahadnaqayo tiimkii madaxweynuhu xil saaray, aan Bayliya ka xusi karo, in adduunyadu ay diyaar u tahay. Dadka Ilaahay wax siiyey waxay jecel yihiin waxa ay bixinayaan ujeeddadii laga lahaa inuu gaadho. Marka cusbitaalkan inuu Burco ka furmo waxay baajinaysaa, sidii haddeerta halkan laga sheegayey, nafo badan oo dhibaato kusoo gaadhaysa caafimaad xumo. Waxay baajinaysaa dhaqaale fara badan fara badan oo inagaga baxa dalka dibaddiisa. Aniga faamiligayga 10kii sane u dambeeyey shan qof oo ka midaan Indiya u dirnay, dhaqaale badan baa nagaga baxay oo aanan ka kabsan karin. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, magaalooyinkeenii way korayaan. Iminka educational industry baa Boorama ku yaalla oo waxay leedahay wax soo saar waxbarasho oo dad aan Boorama u dhalanin u tagaan waxbarasho. Waxaa kaloo ku darsatay inay yeelato tourism industry, dalxiis baa loo tagaa. Marka Burco waxaan ugu talagalnay inay noqoto medical hub. Iska daa Burco maaha, Togdheer ma aha, reer Somaliland maaha, dadka af Soomaaliga ku hadlay Bariga Afrika ku nool oo dhani dee adeegii uu Indiya u tegay markaan Burco ugu qabano, there is no reason, ma jirto sabab uu 30,000, 40,000 oo dollar Indiya ula tegay. Marka Burco waxaad naga guddoontaan maanta, ma aha cusbitaal keliya, ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhani inay Burco u adeegtaan keenaye, cusbitaal yar oo keliya ha u qaadanina. Taasi waa fariin. Fariinta labaad een doonayna, walaalayaal, waxa weeye dowladdan waxda jir iyo waxqabad baa la yidhaha. Waxqabadkii waa kaa socda, madaxweyne, ilaa intaynu Hargeysa ka soo baxnay, xadhigka jarka iyo dhagax dhigu is dhinac socdo. Wadajirkiina waxa weeye, walaalayaal reer Burcow, wixii deeq Ilaahay idin siiyee badhaadho ah Burcaa wada leh. Cusbitaalkaasi Burcoo dhan baa uu daweynayaa, Soomaali o dhan uu daweynayaa. Allaba inaguma keenee balaayo, haddii xanuun dhaco cid gaara kuma dhicee, Burcoo dhan buu ku dhici. Marka dhib iyo dheefba Burco waa Burco. Waxaan markaa doonaynaa, walaalayaal, fariintaan sidnaa waxa weeye midnimada Somaliland. Maanta waxa inoo socdeed arkaysaan ee in qarankeenna la aqoonsado, dunida quwadihii waaweynaad la macaamilaan, waa waxa aynu qabsannay. Dowlad baynu nahay sharci leh, distoor leh, degan, xasilan, awood dhulkeeda iyo dadkeeda ay ku maamusho leh. Marka adduunyadii maxay la macaamilaysaa? Number one waxa lagu leeyahay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu dadkeena waxay yaqaanaan doorashooyinka, maaha doorashooyinka. Macnaha dalku waxa weeye waa rule of law baa ka jira ee rule of man ma aha. Ciduunima xukuntee, sharci baa xukuma. Xukuumadahaasaa isbedelaya, madaxweynaha marba la dooranaya, tu kalaa baxaysa. Taasi waxay markaa keenaysaa waa dimuqraadi. Marka dalka lagu leeyahay waa dal shuruuci ka jirto. Marka adduunyadii wax kula macaamili lahayd ee ku maal gashan lahayd ee kula geli lahayd heshiisyo, iskaashi military, iskaashi dhaqaale, mid wax soo saar, waxay qaadanaysaa siday u dhaqmaan. Sharci bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, way isku ixtiraamaan sharciga. DP World sidaynu ula macaamilay durba sumcaddeennii kor bay u qaaday. Siyaasadda cusub ee madaxweynuhu dalka ku hogaaminayaana waxaan rajaynaynaa heshiiskaa iminka aynu la gelayno quwadaha waaweyn ee adduunka mid ka mid ihi markuu dhaco, ogaada, not necessary, ma yani muhiim ma aha kursiga UN ton hore u fadhiisanaa. Waxaa muhiim ah in waxa UN ta dadka fadhiya ku macaamilaan oo dhan aynu ku macaamilno. Tiinootaa miiska saaran ee maanta aad arkaysaan in duwalkii Carbeed kuwii ugu dhaqaalaha badnaa ayna aaminayaan, waxayna siinayaan, ina maalgashanayaan. Kuwii qarbiga ahaa ee ugu dhaqaalaha badnaana ay leeyihiin waa meel la isku hadlayn karo oo wax. Markaa walaalayaal reer Burco, waxaan fariintaydu tahay, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, waxa keliya waxaa inoo socday horumar iyo aqoonsi iyo badhaadho ah ee pipeline-ka ku jira, dee cadaawad badanna uu leeyahay, cadow badan buu leeyahay, waa wada ogtihiin. Waxa keliya cadowga uu ka faa'iidaysan karaa midnimadeennoo dhaawacanta. Waxaynu ku gudbi karnaayo waxa aan ku wada hanan karnaa, aan midhaha ku goosan karnaana, waa midnimadeenna oo quweysata. Burco midnimo.